Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin horta weyn, aada u weyn ayaa dhacday saacaddii lasoo dhaafay. Arrintaasaan ka hadli doonaa, falanqeyn doonaa. Dabcan qaniya qaniya kaa fujisa guud ahaan sidaas la dhahaa, laakiin siyaasadda marka ay tahayna hadda waaba 100% in la isticmaalo, weliba loo isticmaalo arrimaha xasaasiga ah. Akhbaarta waxaa soo baxaysa Cali Larijani in Israa'iil ay dishay. 5 beri ka hor ayaa waxaa uu ka hadlay ninkan Israa'iiliga ah arrintaa inay dhacayso 5 beri ka hor. Qaabka uu u dhahay la yaabka leh iyo sirdoonka Israa'iil soo ugu dhex jiro aan ka hadli doonaa. Iiraan maxay ka tiri? Cali Larijani halkuu joogaa? Arrintaasaan ka hadli doonaa, laakiin hal mar aan ku bilowno akhbaartan oo uu faafiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Wuxuu leeyahay horta waxaan beri ka nahay meelaha qaarkooda ee hantida iyo ganacsiyada iyo ay yaalaan ee waddamada Carbaha inaan anaga duqayn, beri aan ka nahay. Wuxuu leeyahay waxaan ognahay, caalamkan markhaati ka yahay, ayagana ay qirteen, Maraykanka ula jeedaaye, in ay sameeyeen diyaaradaheenna. Wuxuu leeyahay copycat drones ayay sameeyeen kuween oo kale inta taagan, ayagaana qirtay. Dabcan halkaan aan ka soo daynay, waad aragteen intiina badan. Wuxuu leeyahay marka diyaaradahaasi ayaa waxay ku weerarayaan waddamada Carabta meelaha qaarkood ee xasaasiga ah. Maadaama marka annaga aan weerarno, leeyahay, in macnaha meelaha qaar ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo ay leeyihiin, waxay ka dhigayaan in annaga aan waxaan o dhan isku wadno, macnaha way nagula daaranayaan. Wuxuu leeyahay marka arrintaasi Carabay ogaada, caalamow ogaada, waxaa dhacaya Maraykanka nagula daaranaya, Israa'iila nagula daaranaysa, diyaaradaheen oo kale heestaan, sawaariikhdeen kale xataa way haystaan sidaas oo kale. Inkastoo hadalka saa unan u dhignayn, laakiin waa laga fahmi karayaa. Wuxuu leeyahay marka dagaal ay noqoto waxaa dhacda intaasoo gacan oo shar rabtay ama rabtay in waxaan ay sii dheeraadaan ayaa markiiba soo gasha. Wuxuu leeyahay arrintanna sidaasaan u badinaynaa ee ogaada. Almuhu isbari yeelaya. Okay, akhbaarta degdega ay soo dhacdo waa maxay? Israa'iil waxay hadda sacad xilliga aan duubayo ka hor ay tiri waxaan dilnay oo weliba shirqool kii ugu khatartasanaa oo guulaystay aan ku dilnay Cali Larijani. Cali Larijani oo yaa tahay?
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Horta intaanan yaa tahay aanan aadin, ila fiiriya hal mar sawirkan. Cali Larijani waa kana. Isbuucii lasoo dhaafay ayuu mudaaharaad iyo meel adiga lagu xusaayey dhimasho dhacday adiga oo markaasi rag waaweyn la dilay ay isugu soo baxeen. Cali Larijani ayaa la socda. Qofkaa hal mar yahay oo calaamadda wareegsan gaduuda la saaray, waan usoo laabanayna hal mar. Marka waad ujeedaan, waardiye weeyaan. Kaa naftirkiisa waa waardiye kale, dadaa geesaha socda, dad tiro badan adiga. Yacni xilligan lasoo baxayey ee sidaa loo badnaa, Cali Larijani dadkii soo baxuu ka mid ahaa. Ogow hal arrin: xilliyada dagaalka ay socdaan, ilaha sirdoonka wax kale ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan banaanku soo baxay. Ha, okay, xaafadda marka uu ku laabanayo, horta xaafadda ku laaban doonaa, intuu aadi doonaa, gaariga u raaci doonaa, dhismaha u gali doonaa, xaafado aadi doonaa. Sidaasay indhaha sirdoonka u hayaan xilli dagaalka lagu jiro. Waxaa arrintaasi ay ku dhacday Hashim Safiyudiin oo markaa uun 3 beri ka hor loo doortay inuu noqdo hogaamiyihii bedel lahaa Xisbullah. Macnaha waxaan ula jeedaa hogaamiyihii bedel lahaa Xasan Nasrallah ayuu soo baxay, isagoo tacsidii usoo baxay oo kadibna yani qori wata, shuminaya, dhahaya waan aarsanaynaa, haddaan Israa'iil tusaynaa waxa aan ku dhigno kada. Dadka waxay dhaheen alla maxaa soo saaray? War muxuu usoo baxay? War Lubnaan sirdoonaa daadsan, Israa'iil sirdoonkeeda maxaa u soo baxay? Marka uu baxay oo arrintii ay dhammaatay, saacado kadibba waxaa lagu duqeeyey, mise maalin kadib ma ahayd, ma xasuusta haddeetaan, waxaa lagu duqeeyey Meeshii uu galay waa lasii fiirsanaya ileene ilan caalamkan dagaal hadduu socdo. War Israa'iiliinta tusaale ahaan maalan ma dhacdo meel bannaan oo barxadda inay soo baxaan. Netanyahu meel wax ka dhacay oo kale dhac, waxaa la sameeyaa green screen. Alaabtii meeshii wax ka dhacay, burburkii kada ayaa si fiican loo soo duubaa. Marka loo soo duubo, yani waa sida la dhahaa mogta, kadibna xafiiskiisa uu joogaa, green screenka la dhigayaa, meeshii inuu jooga laga dhigaya. Markaasuu alaabtii tataabanaya kada, meel gudaha ku jira haye, meel coffee gaxwo imaanaya. Waa tusaalehaan, inkastoo ay aaway layidhi meeshuu macnaha gaxwo cabaya kada intay tahay meesha cid taqaana ma lahan. Laakiin public inaad soo dhex gasho oo aad, maxaan ku dhahaye, intaasoo qof aadan garanaynin aad dhexdooda marto kada, hadda waa lagu dabagalaya, waa lagu fiirsanaya. Almuhim, ninkan Israa'iiliga ah, David la dhaho, wuxuu leeyahay 5 maalmood ka hor, ogow ya, "Larijani is next." Larijani ku xiga. How do I know that? Seen ku ogaanaya uu yidhi, ama seen ku ogahay in Larijani la dili doono? Because the guy circled in red, ninkaa wejiga calaamadda gaduud aan u saaro yidhi oo aan gaduudka geliyey, waxaa la dhahaa yidhi Haba Bator. Haba Bator macnaha waa magacu asaga sii u badi. Is one of our top agents uu leeyahay and happens to be my best friend. Wuxuu leeyahay horta waa shaqaalaheena sirdoonka weeyaan oo macnaha jawaasiisteenu ka mid yahay, welina waxba kusii darsanaysa uu leeyahay oo sii dheer waa saaxiibadeeda kuwa ugu khaalisan weeyaan. Haba ninka la dhaho just returned from Iran. Iran oo ka soo laabtay this morning, subaxan ayuu ka soo laabtay.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wuxuu leeyahay marka Larijani is going to have a very interesting week. Larijani marka isbuuca soo socda wax baa ku soo socda. Okay, maxaa ila asaa ku xiga, waan dili doonaa. Hadalkan aan kugu soo celiyo, 5 maalmood ka hor ayuu ninkan David kala dhaho qoray. Faysal Qaasim ayaa soo share geliyay. Faysal Qaasimka Aljazeera ayaa soo share geliyay. Wuxuu leeyahay David Kerry oo saaxiib macnaha yani isha saaxiib yani oo mutaxadis saabiq, macnaha wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee ciidamada Israa'iil ama wasaaradda dheh arrimaha dibadda Israa'iil qabla 5 ayaam. Ha wuxuu leeyahay 5 maalmood ka hor nashara taqriida maca suurati Larijani wa majmuuca min muraafiqiih. Wuxuu faafiyey Larijani sawirkiisa iyo dad la socda. Waxaa suuradda ka muuqda shaksi, waa inta hadda sheegaya mogtahay. Wuxuu leeyahay marka saaxiibkayga weeyaan qofkaasi, waa la dilayaa Larijani. Maalmo ka horena faafiyey. Wuxuu leeyahay dadow arrintaasi ka warrama, ninkiin maanta in Israa'iil sheeganaysa inay dishay, sida la isugu dhex jiro. Okay, dhinaca kale marka hal mar aan aadno.
أيضا هيئة البث الإسرائيلية تقول الجيش حاول أمس اغتيال علي لاريجاني.
Qolada marka Alcarabiya Alakhbaar waxay leeyihiin aljeishu xaawala, macnaha wuu isku dayey, wuu dilay ahaan uma dhigin. Laakiin warqadaa jirta marka ka soo baxday ii sheegay lagu soo qoray Twitterka Larijani naftirkiisa wax yar ka hor, hadda xilligaan hadlaayo 10 daqiiqo hor. Warqadaasi afaris ay ku qoran tahay, Twitterkiisa khaaska ayaa lasoo dhigay. Waxaa ku qoran ama uu leeyahay wuxuu uga tacsiyeynayaa militariga Iiraan iyo dadkii qiimaha badnaa ee lagu laayay iyo kuwii la shirqoolay ayay warqadaasi u tacsiyeynaysaa. Twitterkiisaan lasoo dhigay xisaabtiisa ama Xkiisa yacnihi. Okay, su-aasha isweydiinta waxay tahay ma dadka asaga u haya ayaa tacsiyeynaya kana tacsiyeynaya wixii dhacay oo dhan oo asagana uu ku jiro, mise asaga shakhsiyadiisa soo dhigayo wuxuu ka tacsiyeynayaa dadkii la shirqoolay iyo kada iyo maxaas isku soo aadiyey? Hadduu asaga yahay dabcan waxa ay muujinaysaa inuu nool yahay, laakiin hadalka sida uu u qoran yahay waxay u ekaan kartaa ayay leeyihiin in nacam uunan asaga ahayn ee dadkiisa ay soo dhigeen, asagana dabcan uu ku jiro dadkana leeyahay waa la sanadgelay ama waa la shirqoolay ayaa laga yaabaa. Marka haba yaraatee tafaasiil faahfaahsan oo ah inuu nool yahay cid macnaha sheegta ma lahan. Okay, asaga yuu horta Cali Larijani waa guddoomiyaha amniga, madaxa amniga, ninka ugu culus marka ay noqoto talada Iiraan. Waxaa lagu tilmaamaa ninkii labaad, bal ninka gadaal ka xukumi jiray xataa Khamenei oo jooga nool ayaa lagu tilmaamaa.
Waxaa lagu tilmaamaa go'aan ma jiro dhaca ilaa iyo asaga waa inuu saxiixaa. Nin nooca u culus weeyaan, nin intaas soo sano khibrad ah leh, 20-meeye sano oo khibrad leh, oo dowladda Iiraan marna aanan ka dhex bixin. Arrimaha dibadda asagoona wasiir arrimaha dibadda ahayn ayuu ku jiraa, arrimaha gudaha ku jira, yacni wax kasto, dhinaca militariga ku jira, dhinaca wuxuu ahaa la taliyaha khaaska ah ee Khamenei. Wuxuu ahaa ninka keliya Khamenei oo ku kalsoon oo aaminsanaa. Hadda waxaa lagu tilmaamaa ninka keliya gacanta midigta ku haya waddanka oo dhan. Ninka kale waa la doortay makhaarsaar waa kada. Almuhim, nin noocaa ah culus ayuu ahaa. Ninka noocaas oo kale inuu banaanka soo baxay kada saad u aragtaa? Kolley saacadaha soo socon arki doonaa inay Iiraan oo kay dhahdo oo waa la dilay ama inay aamusto, waana ay noo taallaa, waan sugayna insha Allah taala. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Bishaaro wanaagsan. Markas Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.